Maanta waxaan halkan u joognaa inaan raashin aan bixinno, aan siino dadka aad iyo aad u liita Mandera County. Sidaas ogtihiin, madaxweynaha Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, ayaa taariikhda markay ahayd 8 bishii sagaalaad ku dhawaaqay in arrinta ka jirta, abaarta ka jirta dhulkaanayto, ay tahay tu khatar eh. Saas awgeed gurmad deg dege loo baahan yahay. Arrintaasayto ay codsadeen madaxdii laga soo doortay dhulka abaaraha oo hogaaminaya governorheena, His Excellency Cali Ibrahim Roba. Marka arrintaasayto ayaa sabtay inaad madaxweynaha ku dhawaaqa hoos dhacda arrintaanayto waa arrin deg deg eh oo gurmad deg deg u baahan. Saas awgeed Mandera County waxay isla markii qalqaalo bilowday sidii gurmad loo hagaajin lahay oo loo gaari lahay dadkaanayto aad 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 iyo aad u liita. Marka taarikh 13 ilaa taarikh 17 dad guddiyaa la diray oo soo fiirinaya xaaladda abaarta sida ay la eg tahay iyo dadka aad iyo aad ugu liita. Guddigaasidee waxay tirikoob ku saayeen dadka liita. Waxay soo tirikoobeen inay u baahan yihiin 35,481 ruux oo qoys inay u baahan yihiin cunto.
Na magari nyingi zinasanyika hapa kwa kwamba inapeleka chakula ya msaada. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa county government. County government inatoa msaada mingi sana kwa chakula, afya na maji kadhalika, ambao kila mahali mifugo mahali iko inapatiwa maji. Kwa hivyo nashukuru serikali ya kaunti waendelee namna hii kuangalia watu wake. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.